Xoonku waxuu ka mid yahay boqortooyada xayawaanka, bahda bilaalafdhabarleyda, gaar ahaana bahweynta cayayaanka. Xoonku waxuu caan ku yahay inuu aad ugu eg yahay ama ay isku dhow yihiin shinnida ama yahay shinilamood. Sidoo kale xoonku waxa uu leeyahay micid dambe oo xanuun kulul sida shinnida oo kale, balse isagu ma dhinto marka uu xaqaniino. Noolahani waxa uu nool yahay koox koox. Baxda cilmiga sayniskuna waxay u yaqaanaan Hymenoptera, sida ku xusan buugga ay qoreen guddidii afka Soomaaliga ee 1972-kii. Erey bixinta afkeenna hooyo waxaa loo yaqaanaa xoon ama laxle. Ereyga xoon macnihiisu waa urur, sida ku xusan qaamuuska afka Soomaaliga ee uu qoray Cabdalle Cumar Mansuur. Xoonku waxay aad isugu dhow yihiin shinnida, iyagoo wadaaga waxyaabo aad u fara badan ama ka siman, sida inay samaystaan guri ama hoy ay u hoydaan badanaa, kaasoo ay ka samaystaan laamaha sare ee geedaha ama guryaha iyo meelaha kale ee ay dadku ku yar yihiin ama aanay kaag dhoweyn. Xoonku waxa uu leeyahay micida dambe ee ay leedahay shinnidu, taas oo uu u adeegsado cadowgiisa ama inuu ku ugaadhsado cayayaanka yaryar ee kale. Waxauu leeyahay boqorad sida shinnida oo kale, askar, shaqaale iyo kuwo lab oo dhinta marka ay boqoradda rimiyaan ama ay la kulmaan sida shinnida oo kale. Noolahani waxa uu quutaa waxyaabaha ka soo jeeda dhirta iyo noolayaasha yaryar ee kale, isagoo ku jira xayawaanadiisa suuliya xilliyada jiilaalka. Xoonka waxaa micida leh labada midka lab, waxaanay kaga duwan yihiin shinnida haddii marka ay waxqaniinto ay dhimato, xoonku ma dhinto marka uu waxqaniino ee waa ay u soo baxdaa mar labaad micidaasi dambe ee qodaxda weegi. Cimriga xoonku waxa uu gaadhaa 12 ilaa 22 maalmood. Ugu dambayntii, xoonku waxa uu bini'aadamka u leeyahay faa'iidooyin khasaaraba. Faa'iidooyinkiisa waxaa ka mid ah inuu cuno ama laayo qaar ka mida dulinka ku dhasha beeraha ama dalaga. Khasaaraha uu leeyahayna waxaa ka mid ah inuu dadka marka uu qaniino ku sababo cuncun maqaarka ama xasaasiyad.